Deegaanka Soomaalidu waa dhul Eebbe ku manaystay khayraad kala duwan oo wax weyn ka tari kara kor u qaadidda nolosha bulshada. Deegaanka Soomaalida marka la barbar dhigo deegaanada kale waddanka, wuxuu aada uga hooseeyaa wax soo saarkiisa dhinaca beeraha iyo wax soo saarka anfaca xoolaha ee la warshadeeyey. Dhibaatooyinka dhinacyada badan leh ee haysta deegaankeena iyo bulshada ku dhaqan waxaa ka mid ah dhibaatada dhinaca suuqa. Arrintan waxay la xidhiidhaa suuq xumo ay la kulmaan dadka ku howlan wax soo saarka kala duwan ee hadday noqon lahayd beeraha iyo xoolahaba.
Barnaamijka horumarinta warshadaha waa siyaabaha amba xeeladaha dalka horumaray, horumar buu gaadhay la idhaahdo, waa markii ay warshado ay sameeyo. Waa xeeladaha kamid ah xeelad wadanka la idhaahdo wadanku uu horumaray ay kamid yihiin. Ta kale, faa'iidooyinka marka la eego deegaan ahaan ay usoo kordhinayaan warshadahan hadda xafiisku wado, waxaa kamid ah shaqo abuur ballaaran inay siin doonaan dadka. Ta kale, waxay cirib tirayaan saboolnimada. Ta kale, waxay hubinta damaanadda cuntada laftigeega ayay markaa wax ka qaban doonaan.
Haddaba, si dhibaatada dhinaca suuqa loo yareeyo loona abuuro goob ay dadku u iibgeyn karaan wax soo saarkooda, ayaa wuxuu xafiiska horumarinta waraabkii dooxooyinku bilaabay dhismaha lix warshadood oo isugu jira warshadaha caanaha, warshada digaaga iyo warshadaha tamaandhada iyo malabka. Warshadahan ayaa ujeedada ugu weyn ee loo yagleela ay tahay inay dadkeena u helaan suuq u dhow oo ay ku tiirsanaan karaan, islamarkaana ay ku xisaabtamaan inuu ka iibsanayo waxa ay soo saaraan. Ujeedooyin kale warshadahan xukuumadda uga gol leedahay ayaa ah inay dhiirigeliyaan wax soo saarka waxyaabaha gashiga u noqonaya. Tusaale ahaan, dhaqanka dhaqashada digaagga ee bulshada Soomaalidu aad ayuu u hooseeyaa. Dhaqashada digaagga oo isugu adduunka meelo badan dad badan shaqo abuur u ah korna u qaata nafaqada ayaan dadkeenu aad u aqoonin. Dhaqashada digaagga ayaa ku cusub meelo badan oo Afrika, laakiin weli lama ayna qabsan dadkeena Soomaalida. Digaagga noociisa loo isticmaalo hilibka ayaa lagu suuqgeyn karaa waqti ka yar 50 maalmood. Arrintan ayaa ka dhigaysa in loo doonto dhinaca shaqa abuurka. Haddaba, dhismaha warshada digaagga ee laga dhisayo duleedka magaalada Jijiga ayaa wax badan kusoo kordhin doonta kor u qaadidda dhaqashada iyo isticmaalka digaagga. Dhanka kale, waxaa deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba laga isticmaalaa yaanyada loo yaqaana shiishiidka ama qasaaca, taasoo inta dalka Itoobiya laga qaado dib loo soo farsameeyo oo dalalka jaarka inta lagu soo warshadeeyo dib Itoobiya loogu iib keeno. Dhanka kale, deegaankeena Soomaalida oo ah deegaan eebba ku manaystay xoolo aad u fara badan saddexda meesiba, ayaa haddana waxaan jirin suuqgeynta caanaha, waxaana loo iib keenaa oo loo soo dejiyaa caanaha laga soo farsameeyey Imaaraadka, Sacuudiga iyo Yeman. Dhanka kale, deegaanka Soomaalida oo Ilaahay siiyey kaymo dabiici ah iyo shinnidu ku nooshahay, ayaa haddana waxaad markaa tagto suuqyada ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida aad ku arkaysaa iyadoo lagu iibsanayo malab laga keenay France, Belgium, Australia iyo Brazil. Waxayna sidoo kale ay warshadahan iminka la sameynaya door ka ciyaari doonaan dhiirigelinta warshadaha deegaanka oo waqti xaadirkan aada u liita. Waxaanu xafiisku rajeynayaa in ganacsatada iyo maalqabeennada deegaanku ku dhiiran doonaan samaynta warshado kala duwan oo casriyeeya wax soo saarkeenna.
Marka xafiis ahaan iyo ka deegaan ahaanba waxaa jiray lix warshadood qorshaheega la bilaabay. Lixdaa warshadood waxay iskugu jiraan waa laba caano ah oo Qabri Dahar iyo Dhagax Buura, iyo laba tamaata oo amba yaanyo ah oo ka dhagax Hadhagaali iyo Gabagabo, warshada Fiiq iyaduna ee malabka, iyo tan digaaga ee Jijiga. Lixdaas iyo iskugu jiraan. Meelo fiican hadda way marayaan warshadahaas, inkastoo oo ay xafiisku hadda dhibaatooyinku kala kulmay ahayd gashiga warshadahaas. Uu markuu dadaal dheeriya 2000 iyo hadda 12-ka wuxuu xafiisku sameeyey in bal warshadahan hadda xafiisku kolka hore la dalbay, waxaa la sameeyey dadaalo dheeri ah oo bal may ku habboon yihiin deegaankeenna warshadahan ayaa la sameeyey daraasaad. Daraasaadkii waa la dhammaystiray. Waxaa kaloo la sameeyey warshadahan gashigoogii. Sidoo kale goobihii warshadahan ay fadhiis la dhigi lahaa uu xafiisku hadda intan 2011-ka ilaa 13-ka ayay dhammaystireen. Xafiisku hadda uu waday. Hadda waxaa dhammaaday saddex warshadood oo labada tamaata iyo ta malabka ee Fiiq.
Goobihii warshadaha la dhigi lahaa. Sidoo kale xafiisku wuxuu sameeyey warshadahan gashigooga iskaashatooyin baa laisku xidhay, sidii hadda ka hor aan labada ceel oo kale aan nii soo sheegay, laba ceel iyagana iskaashatooyinkan hadda warshadaha gashiga u noqonaya, wax soo saarka gashiga u noqonaya yaan iyagana ku caawinay. Loogu talagalay dadka caanahoo kale, warshadahan caanaha gashiga u noqonaya dadkii keeni lahaa amba iskaashatooyinkii keeni lahaa in ceelal aan u qodnay oo ay Dhagax Buur iyo Qabri Dahar ay geynayaan. Waxaa kaloo sameeyey warshada malabka oo kale, annagoo la kaashana xafiiska xoolaha, qaabkii gaagurtii tababarkii ayaan siinay degmooyin ay kamid yihiin degmada Gursum, Fiiq iyo Baabili iyo Xamaro. Afartaa degmo ayaan sameynay. Markaasay ugu noqon lahaayeen gashii warshada malabka. Marka waxaan qabaa in waxyaabo badan ay ka bedeli doonto deegaankeenna warshadahan, qaabkii ay u shaqayn lahaayeen, haddii dabagalkoogii iyo waxay u baahan yihiin lala joogteeyo, in wax badan ay ka bedelayaan ayaan qabaa warshadahaas. Shaqa abuurka, shaqa la'aantan baahsan ee dhalinyarada oo kale inay wax badan ka bedelayaan. Ta kale, dadkii inay ku dhiirinayaan inay wax beertaan, sida hadda yaanyadoo kale, hadda Gursum saad sheegtay gabagaboo kale, hadda dadku wax kaleba ma beeraan, tumaatada unbay beertaan, sababta warshadii bay arkayaan. Marka berri in iyaga laga qaadanayo tamaatada ayay ogyihiin. Marka inay bulshada xitaa ka dhaqaale ahaan xitaa wax badan ay ka bedelayaan ayaan qabnaa. Haddana meel fiican ay noo marayaan warshadahaas dhismahoogii, waxyaabihii kale ay u baahnaayeen, biyihii iyo leyrhkii inaan hadda gudagallo, keenidii warshadahana in la keeno unbay noqon hadda.
Warshadaas kolley waa warshad muhiima u ah gobolkan Erer wey. Sida aan u arko, waxaan aaminsanahay inay wax badan oo shaqo abuura ku soo kordhin gobolka Erer dhammaan gaara iyo degmada Fiiqba. Warshadani waa warshad muhiima, maadaama oo khayraadka malabka dabiiciga ee malabku ka mid yahay uu ku badan yahay gobolkeennan iyo degmooyinkiisa qaybo ka mid a. Waxaanu aragnaa in si weyn looga faa'iidaysan karo, wax badanna ay soo kordhin karto.
Waxaan joogaa degmada Fiiq. Markaa waxaan ka mid ahay 15-ka iskaashato ee xafiiska xoolaha ee degmada hoos yimaada, iskaashatooyinka malabka wey. Qalabkaana la siiyey waxaa ka mid ahaa gaaguraha casriga ah iyo qalabkii kale ee loogu talagalay personal protectiga, sida dharkii la xidhanayay oo kale, koofiyadihii, galaafkii gacanta la gashanayey iyo ma garanaysaa qalabkii kale ee malabka marka lasoo goosto lagu kala miirayay oo kale. Marka qalabkii markuu xafiisku noo keenay, annagiina howlgalkii iyo wax soo saarkii ayaan isla wakhtigiiba bilownay. Goobihii aanu salka noo ahaa ayaanu isla wakhtigiiba geynay. Marka iskaashatadanadan Dhaalla markii aan geynay, alxamdulilah, wakhti aduu iska hanaansan bay ahayd oo wakhtigii shinnida loogu talagalay wax soo saarkay ahayd. Adugu 9 gaagurood yaan markiiba xaraynay.
Malabkii hadda waanu soo saarnay, madaxiisii waanu keennay, magaaladaanu ku iibsannay. Warshadan malabkana si fiican inaan uga faa'iidaysanaynaan ku wadnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kii malabkii laga keeni jiray Baali waanu ka kaaftoomaynaa, insha Allah.
Warshaddan waxaa fuliyey xafiiska dooxooyinka iyo waraabka. Waxay ka mid tahay lix warshadood laga fuliyey guud ahaan deegaanka oo waxyaabo kala duwan soo saarayo ama sektara kala duwan ka howlgalayo. Warshaddan markaa baahida loo baahday amba loo keenay Hadhagaale waxay la xidhiidha xagga wax soo saarka. Sanadda ka soo dhawaajiye waxaa jirta saddex qabale: qabalaha Gabi, qabalaha Waaruf iyo Birdheer. Waxaa ka diyaarsan dhul ku dhow 2000 oo hektaar amaba shan block. Intaa block waxaa loogu talagalay in laga soo saaro waxyaabaha kala duwan ee dalagga beeraha. Marka warshadan iyadu waxaa la xidhiidhaysaa in lagu farsameeyo amba lagu warshadeeyo tamaadka amba xabuubka. Warshadda kuley baahi aad aad weyn baa loo qabay. Shaqadii hadda iyada way dhammaatay. Waxaa hadda socda deerkeygii iyo in la keeno agabkii iyo qalabkii ku shaqaynaysa, oon rajaynayno inay muddo dhow ay soo gaadhaan. Haddaba waxaa dhiman waxaaga yara deerka iyo agabkii. Marka dhismihii u dhammaaday, Hirgelinteedii oo ku xidhan in agabkii la keeno iyo hadda dhiman, laakiin iyada dhismihii markaasi gudbo u dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa in dad aad u fara badan shaqo abuur ay sii doonto. Waxay kale dhiirigelin u noqonaysaa dadkii wax soo saaranaya oo hadda iibkii ama suuq la'aan ka cabanaya inay suuq u noqoto, oo demandigii iyo supply-gii oo isku filnaado, isla marhaantan inay daboosho baahida gobolka iyo qayb ka mid ah deegaanka wax soo saarkayga. Marka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan beeraleyda ka hawlgasha degmada inay soo saarto warshadan wixii ay ku shaqayn lahayd ama ujeedkii loo lahaa. Waxay ku xidhan tahay hadba bulshada ku dhaqan degmada si ay u soo saarto timaadka amba xabuubka sida loo yaqaano ama yaanyada. Kulley taana kulley waxaan anaku degmaan dadaal adag baan kan samayn doonaa. Xafiiska dooxooyinka waxaa u diyaarsan qorshooyin adag oo hadda wuxuu agab badan isugu keenay qablaha Gabi. Qablahaasi wuxuu hadda rabaa inuu ka jiro geedka waangeyga amba garanwaaga kulley duruufaadan ku hayo degmada, si wax soo saarkeena markaa uu u noqdo mid tayo leh.
Waxaa jirto xukuumaddu waxay ka hirgelisay warshad tamaandhada soo saarta ama xabuubka qacsadiin doonta, iyadoo looga dan leeyahay dadka waxa weeye beeraleyda si ay suuqgeyn uga helaan. Suuqgeyntaasoo noqon doonto wax soo saarka ka soo go'a qeybaha kala duwan ee waxa weeyaan beeraha, weliba gaar ahaan xabuubta, in mad aragtay suuq looga helo warshadan oo noloshooda, maadaama suuqgeyntu dhib ay ka jirtay awal markay dadku soo goostaan ay dir raba geenayeen, laakiin hadda waxa uga soo nasiib ay ku heleen warshaddii in laga furo xaruntii degmada Hadhagaala xabuubka samayn lahayd. Iyada saa tahay waxa weyn didiilo fiican iyo rajo fiican bay dhalinyartu ka qabtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa noloshoodana inay kor u soo qaadi doonto.
Warshadda la keenay, warshadan nooga dhisay degmadan Hadhagaala, ka dhalinyar ahaan wax badan baan kaga faa'iidaysan karnaa. Haddii ay tahay dhalinyartu xagga moogtahay shaqada, shaqo badan bay dhalinyartu ka heli karaan baan isleeyahay anigu, oo macnaha wax badan baan kaga faa'iidaysan karnaa dhalinyar ahaan. Xafiiska dooxooyinka waraabka aad ayuu u mahadsan yahay xafiiska xagga nooga dhisay. Annaguna dhalinyar ahaan qayb wax baan ka qaadanaynaa, macnaha si fiican baan ugu faa'iidaysanaynaa.
Xafiiska dooxooyinka iyo waraabka waxaa weeyaan xafiiskaas aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo ah xoolodhaqatada agagaarka degan magaalada Qabridahar, gaar ahaan degmada Qabridahar. Aad baan u soo dhoweynaynaa oon ugu faraxsannahay, taasoo bulshadannada dhanka ma garanaysaayey shaqa abuurka, casriyeynta caanaha, ma garanaysaayey kabitaal fara badan aan ka helayno, bulshadu ay ka helayso. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Annaguna insha Allahu haddii aanu nahay xoolodhaqatadii si toosaan ugu soo xidhmaynaa, iyagoo caanaha annaga oo la casriyeeyo oo loo gudbin karo meel kasta, laguna kaydin karo ay tahay. Marka waan soo dhoweynaynaa insha Allahu, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xafiiskaas. Waxaa weeyaan bulshadeenna waxaan ku boogaadinaynaa in ay la socdaan xafiiskaas, ma garanaysaa, warshaddaas tayada leh dhanka shaqa abuurka, tayeynta caanaha, nadaafadda, sifaynta, wax walba isugu jirta ee dhallinyaradeennu ay sida aan rajaynayno aad uga heli doonto, ma garanaysaa, shaqa abuur. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, ka odayaal ahaan, ka maamul ahaan, ka dhallinyar ahaan, cid kasta oonu nahay waan soo dhoweynaynaa.
Warshadda naloo sameeyey waanu ku kalsoonnahay, waanan madaxana waan u gudhinaynaa.
Aad bay noogu fiican tahay, caanaha iyo wax horumar badan baa laga faa'iidaysanaya. Iminkana shaqa abuur badan baanu ka helnaa.
Mar wanaagsan oo soo kordhay aad baan u soo dhoweynaynaa.
Sideed isleediin xoolo dhaqatadu way uga faa'iidaysan doonaan?
Xoola dhaqatada iyo deegaanka magaaladuba si wanaagsan bay uga faa'iidaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaah.
Geel ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Ma keeni doontaa?
Haddii aan la yidhaah. Xafiiska waraabku maadaama warshad noo sameeyey aad baan ugu mahad celinaynaa.
Qaybtan dhismaha hadda waa gebagebo, laakiin hadda waxaa la doonayaa inaan lagu soo rakibo waa qaybtii warshadiina hadda lagu rakibo keliya ayaa u dhiman. Inay shaqo bilowdo waxaa uga dhiman in warshadii lagu rakibo keliya. Meeshan loo doortay iyo sayidkan loo doortay warshadan waa meel ku habboon, maxaa yeelay magaaladan Dhagaxbuur ama gobolkan Jarari waa gobol Ilaahay ku manaystay dhaqashada xoolaha noocyadooda kala duwan. Sidaa daraaddeed dadkeena inta badan xoolaha waxaad mooddaa in loo dhaqdo, macnaha loo dhaqdo uun magac, laakiin warshaddan waxay soo dhoweynaysaa in xoolihii loo bedelo qaab wax soo saar oo dadkii macnaha caanihii xoolahoodiina lasoo waxeeyo oo faamam waxaa ka dhalan doona haddana bilowdayba In macnaha dadka ay samaystaan faamam lagu diyaarinayo xoolaha, macnaha caanahooda lagu barbaarinayo. Marka waxay bulshadu ka helaysaa intan warshadu socotayna shaqo abuur fara badan baa laga helay, oo bulshada maamulka magaalada Dhagaxbuur ku nool shaqo abuur aad fara badan bay ka heleen. Markay warshadda bilaabatay, shaqada bilowdana, waxaa u qorshaysan inay ka helaan 1000 qof, inay ka helaan shaqo abuur oo mushaaraad kala duwan ay ka helaan. Waxaa maamulka muxuu ahaa warshaddan waxay sidoo kale waxa macnaha ay soo macnaha ay siisay dhiirigelin badan siinaysaa dadkii ganacsataha ee magaalada ku dhaqnaa in iyaga laftarkoodu inay xoolo macnaha faamam ay xoolaha ku dhaqaan, iyo ina calafka laftarkeeda xoolihii marka la dhaqo waxaa iyadan dhinac soconaysa in loo helo xoolihii meelaha calafka lagu barbaariyo. Marka iskaashatooyin fara badan oo kala duwan, kuwii calafka soo saarayey, kuwii caanaha iyo laga dhaqayey, howlahaasoo dhan hadda guux baa ka jira. Dadki waxaad arkaysaa iyagoo dhulka iyo meelaha isku haysta ay leeyihiin dhulka la kala meelaha qaarkood loo diyaarinayo inaa macnaha xoolo lagu dhaqo, ina wax laga soo saaro. Marka si guud waxaan leenahay warshadani macnaha gobolkan kor inay u qaadayso oo macnaha inkakoodii wax soo saarkooda inay wax ka bedelaysa inaan aaminsanahay.
Warshadda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, faa'iido weyn bay noo leedahay xaqiiqdii. Waa insha Allah waxaan isku dayi doonnaa inaannu ka faa'iidaysanno, aanan la jaan qaadno warshadda.
Maamulka Dhagaxbuur baanu ku noolnahay. Afka bulshadiiyo kaaga baanu ku hadlaya. Waan soo dhoweynaynaa warshadda, faa'iidaday noo leedahay, yaa horumar noo soo kordhay weeye. Waan uga mahad celinaynaa xafiiskii noo keenay.
Warshadda caanaha waa faa'iido noo soo korodhay, aadna waanu soo dhoweynaynaa. Ilaahay tu khayr qaba ka waraabkiiyo dooxooyinka waanu mahad celinaynaa.
Waxaan joogaa sentarka Gabagabo, meesha ay warshaddu ku dhisan tahay ee degmada Tuli Guuleed. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida intii isbeddel ku dhacay kadib waxaa naloo keenay warshad waxa weeyaan xabuub ka samaysa. Dhismihii uu dhammaaday. Way ku mahadsan yihiin horta dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiskan dooxooyinkii waraabka shaqada wada. Dee hadda ka hor deegaanka waxa laga xabuubkan Etoobiya laga qaadayo waxa lagu soo sameeyaa Hargeysa. Inaan ka kaaftoonno had kadib dee annaga waxa weeyaan intaan samayno dee caalamka waxa weeyaan sidaa looga faa'iideeyo baan u baahannahay. Sameeyaa xabuubkan imika nalaga iibiyo Hargeysa, warshadda Muna iyaa waxa weeyaan lagu sameeyaa. Hadda kahor kaasaa la yaan isticmaalaynay. Timaatibkana waxaa laga qaadaa Etoobiya laga qaadaa iyo deegaankeenna Soomaalida. Marka inaan had kadib ka maaranno oon annagu waxa weeyaan u iibgeyno Etoobiyadan waxa weeyaan sare, deegaankana lagu waxa weeyaan lagu qasaacadeeyo baan waxa weeyaan iyaan u sii soconnaa hadda.
Intaa isbeddelka ay ka dhacay maaragtay kilalkeenna shanaad, waxaa horta kow intaa 30-kaa sannadood ee maaragtay dowlad degaan ku jiray, intuu Mustafe intuu yimid baa la sameeyey warshaddan, waxaana loo sameeyey degaanka Gebagebo, iyadoo kaafihaysa maaragtay kilalka shanaad ilaa Etoobiyadan koraba. Waxaa maaragtay haddaba iminka saddex meelood markaa laga soo qaado, laba meelood way dhammaatay. Waxaa iminka taagan dayrkiibaa socda, waxaa ku xigay in ijiinadii la keeno iyo qalabayntii. Markaa qalabka marka la keeno waxay u dhaqaaqaysaa waxa weeyaan waxqabadkii beeraha ee maaragtay yaanyada laga soo goynayay. Taasi way ku mahadsan yihiin dowlad degaanku, annana aad baan maaragtay ugu salaamaynaa, aad 80% baan ugu salaamaynaa. Hadda waa gugu haddii maaragtay dee weligeedba gu waan soo arkaynay, jiilaalla waan soo maraynay. Warshaduna maaha tu gu ku xidhan, waa tuu 24-ka saacba u baahan wixii ay maaragtay shiidi lahayd. Degaankan haddii la dhammaystiraba tu ku filan maaha, ilaa Etoobiya inay maaragtay wax ka qabato ayaa loo baahan yahay. Iminka waxaa dhacda yaanyada meesha laga isticmaalaa ama se dee kilalkaba laga isticmaalo, waxaa lagu soo shiidaa Hargeysa. Xagee buu ka tegaa haddaba maaragtay kaa la shiidaya? Etoobiya ka tegaa, ama kilalka shanaad ha ka tego, ama Oromiya ha ka tego, ama Amaara kilal ha ka yimaado, Etoobiyuu ka tegaa. Kii Etoobiya ay beeratay baa intaa la soo shiido dib looga iibinayaa. Waxaan maanta rabnaa oo noo taaganoo fursad ah, Ilaahay maaragtay gargaar iyo mahad Allah ka siiya dowlad degaankee, Inaan annagu beero shiidno, ka iibino Etoobiya iyo maaragtay Afrikadan dhexaba ee maaragtay anjaarka nahay Jabuuti. Marka waxaan leenahay mahad xafiiska dooxooyinka iyo waraab.
Tan Hargeysaa lagu sameeyaa, Itoobiyana way ka tagtaa, Itoobiyana waa loo iib keenaa. Anaguna saa ayaan ugu dayanaa, Itoobiyada saraan ka iibinaynaa. Qalabkii alaabtina noo soo dhammeeya, wixeed noo qaban kartana noo qabta. Way buuxaa, waxay ka shaqeeyaan bayba ragga iyaga ilaayihiin, ragga iyaga waxay ka shaqeeyaan bay ilaayihiin. Dhalinyartii halkaasay nooga shaqeyn, odaygii weyna halkaasuu nooga shaqeyn, halkaas shaqadaaseeba annaga faa'iido weyn noo leh, annagoon waxbaba kaleba iibinin.